بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 118aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka walahi musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الnikaax: faslu yaxrumu nikaaxu man laa kitaaba laha kawathaniyatin wamajuusiyatin wataxilu kitaabiya. Waxaynu ku soo guda jirnay mawaanicdii nikaaxa, gabadha in la guursado diidayey ee mu'aqadka ahaa. Waxaynu ka soo baxnay maanicii jamciga iyo طalaqaadka ama nafaadu طalaqaat. Waxaa kaloo aynu ka soo baxnay maanicii riqiga iyo addoonnimada ahaa. Iminkana waxaynu u gudbaynaa maanicii afraad ee u dambeeyey mawaanicdaasi, oo ah maanicu lkufri, gaalnimada maanica ah ee mancinaysa in la guursado gabadhii. Wuxuu uhi: yaxrumu nikaaxu man, gabadh in la guursado ayaa xaaraan ah, laa kitaaba lahaa, aan kitaab lahayn, oo muslimadna aan ahayn, ahlu kitaabna aan ahayn. Muslimaddii dee kitaabkii qur'aankii bay leedahay, odayadu waa muslimadba. Tii ahlu kitaabka ahaydna iyaduna way ku baxaysaa, laakiin tii bilaa kitaabka ahayd ayaa xaaraana. Ka wathaniyatin, tii markaa sanam caabudka ahayd iyo dadkii iska cawaanka ahaa, mushrikiintii bilaa diinta ahaa, kuwii markaa iska mulxidiinta ahaa iyo kuwii asnaamta caabudayey, kuwii xidigaha caabudayey, waxyaalahaasoo dhan. Wa majuusiyatin, iyo majuusiyadii ayaa iyaduna tusaale waa kuwa xaaraanta ahoo, iyaduna waa qoladii majuusta dabcaabudka ahaa, xaaraan wey. Biqowlihi tacaala: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min, wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Ha guursanina gabadhii mushrikada ahayd, addoon muslimada ayaa idin dhaanta taa mushrikadda ah. Aayaddu markaa ma keensanayso in addoontii ay iska bannaan tahay, say xanafiyadu ka fahmeen. Haddii aanu qofku gabadh xor ah aanu qabin bay yidhaahdeen, saynu soo marnay, way iska bannaan tahay addoontii, biqowlihi tacaala: wala amatun mu'minatun khayru min mushrika. Oo dee amada lafteedii haddii ay xaaraan tahay, dee waxba markaa khayru min mushrikadu may timaadeen bay yidhaahdeen. Laakiin waxaan leenahay amada halkan laga hadlayo waa qofkii yani wax bishuruuiha. Wala amatun mu'minatun, addoon mu'minadahoo mankuuxatun bishuruuiha, shuruuddeedii suuratu nisa lagu sheegay lagu guursaday, baa khayru min mushrikatin weeyaan. Marka mushrikadii lama ogola. Majuusiyaduna de waa mushrikiintaasun bay ka mid tahay, oo iyadana wathaniyadii waa bilijmaac weeyi, cidina ma banaynin. Majuusiyadii waa iska saas oo kale, laakiin aduu waxooga Abu Thawr iyo salafkii qaar ka mid a malaha Xudayfe iyobay ka soo guuriyaan khilaaf, laakiin jamaahiiru fuqahaa ilumma in aan la soo reebaynin. Qoladaasi waxay u soo reebeen maadaama oo jizyadii laga qaadayo sida ahlu kitaabka in iyagana sidaa la odhanayo, laakiin taas maya. Mushrikiinta xaaraanta unbay ku jirtaa, xagga jizyada unbaa qoladaa la waafajiyey. Wa taxilu kitaabiyatun, tii ahlu kitaabka ahayd iyadu waa xalaal, liqowlihi tacaala: alyowma uxila lakum alطayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wa dacaamukum xilun lahum wاlmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida aataytumuuhuna ujuurahuna bilmacruufi muxsiniina gayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaan. Gabadhii xaraa'irta ahaa, muxsanaadka ahaa, almuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, xaraa'irtii ahlu kitaabka, oo muxsanaadku halkan waa bimacna alxaraa'ir.
Ilan addoomihii ahlu kitaabku xaaraan weeye, saynu hore u soo aragnay oo min fatayaatikum almu'minaat. Halkaa waa tii markaa addoomihii ahlu kitaabka ahaa la soo diiday oo aynu markaa waxaa aayadda mafhuumkeeday ku baxayaan, tan kale mafhuumkeedana way ku baxayaan. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, muxsanaadka halkan la sheegayaa waxa weeyaan de waa xaraa'irtii. Xanafiyada oo markaa iyagu ogolaa addoomaha ahlu kitaabka waxay yidhahdeen cafaa'if baa lagu fasiraya oo muxsanadu de waa tii cafiifadana ahay, laakiin waayo tii aan cafiifada ahayn ma xaaraan baa? Maybay haddana leeyihin. Tii aan cafiifada ahayn lafteedii dee xaaraan ma aha. Markaa waa in markaa waxa weeyaan yani in markaa ay sifadii markaa ka dhigaan mid aan mafhuum lahayn oo aan waxba laga qaadanaynin iyaa ka ratibmaysa, taasina sax ma aha. Marka jamaahiirtu way taxriiminayaan addoomahoodii, laakiin wataxilu kitaabiyatun yani waa xuratun kitaabiyatun weeyaan, kitaabiyad oo xor ah ayaa markaa xalaala. Toodii addoonta inaan xalaal ahayn horaynu u soo arag. Laakin tukrahu xarbiyatu, marka waxaa laga soo reebaya markaa naskii walaa tankixu lmushrikaati ahaa xarbi, waxaa laga soo reebaya kitaabiyadii baa laga soo reebaya, oo dee wuxuu noqonayaa tanna waa khaasa, taasina waa caama, fa yuxmalu alcaamu cala alkhaas khilaafan libni Cumar radia allahu canhum. Cabdillahi bni Cumar isagu wuxuu yihi ma banaana, laa aclamu shirkan akbara min an taquula ina Ciisa rabbuha, shirki ka weyn ma ogi buu yidhi inay leedahay Ciisa rabbigay, ilan iyadoo Ciisa ilaahay yale baad guursanaysaa haddane oo maaragtay waxa weeyaan aad zawjo ka dhiganaysaa. Markaa Ibnu Cumar isagu wuu diiday radia allahu tacaala canhu can abiih, laakiin jamaahiirtu way ogol yihiin, aayaddana waa u deliishanaya. Laakin tukrahu xarbiyatun, hase ahaatee karaahiyo weey tii xarbiyada ahayd ee dagaalku inaga dhexeeyey iyo tolkeed iyo dee maaragtay waxa weeyaan dadkoodii. Maxaa yeelay dee halis baabay kugu tahayba inaad dhulkoodii la joogto iyay dee noqonaysaa. Dhulkoodii inaad la joogtana ilan iyadii inama joogte, inaad markaa iyagii dhex joogtaana dee sideedaabay ayaa wax markaa aan fiicnayn u ahay. Midda kale waxaa laga baqayaa dee in dagaal dhaco lagaa soo qabsado lasoo addoonsado iyadoo markaa waxa weeyaan zawjadaadii. Marka in de waxaa dhici karta in marka waxa inta lasoo qabto iyadoo dee lagama warhayn maala la addoonsado, iyadoo hadday doonta uur kuule bay yidhahdeen, oo markay tirahdo war muslim baa qaboon uurkiisii maarata uur uleeyahayna laga dhegaysan waayo, yaaba dee dhici karta. Markaa xarbiyadaasi waa karaahiyo. Wakada dhimiyatun cala asaxiix, arrintu kuma khaas aha xarbiyadee, xataa tii dimiyadda ahayd ee jizyada laga qaadaya innaga inala joogtay taa lafteedu waa karaahiyo. Maxaa yeelay carruurtii bay kaa fidnaynaysa. Qaar badan oo Etoobiyaan guursaday dee waxbaa ka raacay. Markaa in carruurtii ay kaa fitnowdo oo carruurtuna waynu ognahay oo dee hooyadood carruurtii waa ku dhegan yihiin. Markaa haddii ay balaayadii u laqinto oo kiniisadda geyso ama mufaaraqa iyo waxba intay yimaadaan ay kaala cararto, dee halis baabad ku gelaysaaba. Markaa iyada lafteedu karaahiye weeyaan sida saxiixa ah. Markaa muqaabil isagu iyadu markaa waxa weeyaan waxba taasi ilan inagii bay nala joogtaayoo iyadu markaa karaahiye ma gaadhsiisna qiil markaa odhanaya iyaa markaa meeshaa ku jira. Inay markaa karaahiye tahayna waa madhabta Maalik iyo saasay markaa ay leeyihin. Xanafiyada unbaa malaha tiri karaahiye ma aha. Wuxuu yihi walkitaabiyatu, kolkan haddaba leenahay tii ahlu kitaabka ahayd baa xalaala. Ahlu kitaabkan la sheegaya waa ayo? Yahuudiyatun aw nasraaniyatun, waa mid ama yahuud ah, yahuudiyada, ama kiristaana weeyaan. Laa mutamasikatun bizabuuri wa gayrihi, mid iyadu zabuurtii nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo diin ka dhiganayso oo taasaan kitaabkaasaan haystaa oon ku dhaqmayaa, wa gayrihi iyo gayrkii suxufi Ibraahim iyo wax lamid ah kuwa ku dhaqmaya haddii la arko oo diin ka dhiganaya, kuwaasi iyagu ahlu kitaabka laga hadlayo ee la sheegaya ma aha. Waa waxa weeyaan waa ahlu tawraa wa ahlu linjiil weeyaan, yahuuddii iyo nasaaradii.
Haddaba iyadii baa la kala qaadaya. Wuxuu yidhi fain lam takun ilkitaabiyatu israa'iiliyatan, haddaba taa kitaabiyadii ama dee waa reer Bani Israa'iil nasab ahaan ama diintuunbay qaateene reer Bani Israa'iil ma aha. Haddaba haddaanay israa'iiliyad ahayn oo Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam aanay ku abtirsanaynin oo nasabkii yahuudeed aanay lahayn, sida Itoobiyaankan oo kale iyo Roomaanka iyo kuwaa Yurub iyo dee ma aha israa'iiliyiin ma aha oo yacni Yacquub calayhi salaam kuma abtirsada. Aduu Roomaanka ma lagu soo dhowo, Alciis ibna Isxaaq baa loogu abtiriya oo Isxaaq bay kula kulmayaan baa la yidhaha, laakiin ma aha min nasli Yacquub calayhi salaam. Kuwaasi haddaba fal adharu, qowlka xoogga badani waxa weeye, laba qowl baa ku jira madhabkee, xilluhaa inay xalaal noqonayso haddii shuruudan la helo. Muqaabil aladhar baaba jiro odhanaya iyadu xalaalba ma ahaba, ee kitaabiyada la sheegaya waa inay noqoto israa'iiliyad, waa inay noqoto ayuu kaasi isagu leeyahay. Tu aan reer Bani Israa'iil ahayn iyadu marnaba xalaalba, waana naska umka ku qorani siduu u dhow yahay waa sidaa. Laakiin kan muctamadkii wuxuu leeyahay way xalaal weeye, laakiin shuruud baa ku xidhan. In culima waa haddii la ogaado dukhuulu qowmiha tolkeed inay galeen fii daalika diini diintan qabla naskhihi intaan la nasakhin wa taxriifi ee la bedelin. Waqiila qiil baa leh yakfii qabla naskhihi, waxaa ku filan inay diinta galeen intii aan la nasakhin. Hadduu la doono mid markaa muxaraf ahba ha ahaado uu taxriif galay. Tii reer Bani Israa'iil ahayd iyadu markaa waa iska xalaal baa meesha imanaysa. Iyada lafteeda shardi bay ku xidhaanoo waa inaan la ogeyn iyada awowyaasheed inay diintan galeen bacda naskhi wataxriif, inaan la ogeyn baa iyada ku filan, waayo dee asal ahaan diintan iyagay u soo degtay labaduba, dee labada diimoodba. Laakiin tii aan reer Bani Israa'iil ahayn iyaga dee diintani umay soo degin marka hore. Wa kaana nabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasatan. Marka Nabiyullaahi Muusana reer Bani Israa'iil baa loo soo diray, Nabiyullaahi Ciisana reer Bani Israa'iil baa loo soo diray. Haddaba dadkaa kale miyay ahlu kitaab noqonayaan mise ahlu kitaab ma noqonayaan baa la isku hayaa. Qowl wuxuu leeyahay ahlu kitaab xaggan marka nikaax iyo dabaaixdii la joogo ahlu kitaab ma noqonayaan oo ahlu kitaab ma aha, laakiin sunnadii ahlu kitaabkii xagga jizyada dee majuustuba waa ta qaadatee way qaadanayaan. Oo wuxuu eegayaa in Cali bn Abi Taalib iyo Cumar bn Khadaab iyo radia allahu tacaala canhum, radia allahu canhuma ay xukumeen fi nasaara alcarab iyo nasaara bani Taglib, maa nasaara alcarabi biahli kitaabin ayaa Cumar radia allahu tacala canhu laga soo guurinayo, Shaafici ka warinaya, maa nasaara alcarabi biahli kitaab, kiristaankan carabta iyo ahlu kitaab ma aha, oo markaa waxa weya dumarkoodiina la guursan maayo, gowracoodiina la cuni maayo. Caliy bn Abi Taalib laftiisuna saas oo kale Banu Taklib iyo saasuu isaguna yidhi. Dhowr qabiiloo markaa carabta kamida, Banu Tanuukh iyo Banu Taklib iyo qolyahaas ayaa kiristaan ahaa. Marka Cali bn Abi Aalibna waa diiday inay ahlu kitaabkii yihiinoo dumarkooda ay xalaal yihiinoo maa akhaduu min diinihim ilaa bishurbi lkhamri, waar khamri cabkumay ka qaateena wax kale kamay qaadane. Waxa weeyaan dumarkoodiina xalaal maa, dabaaixdoodiina xalaal ma noqonaysa. Saasa isagana aharkiisu radia allaahu canhu uu ahaa. Markaa Shaafici halkaa wuxuu ka arkay in marka cid kastoo diintii yahuudda haysata ama diintii nasaarada haysataa aanay ahlu kitaab ahayn marka la eego xagga xillu dabaa'ix iyo almanaakix, labadaa marka laga eego. Waayo haddaba maxaa lagu qaydayaa? Laba midun bay noqonaysaa oo in la yidhahdo dadkii dee diintan lahay reer Bani Israa'iil ahaa oo wafadalnaahum cala alcaalamiin la yidhi, dadkaasun weeyaan dadkan sida gaarkaa laynoogu xay walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum la yidhi, waa nimankaa nasab ahaana sharafta gaarka a lahaayoo fadalnaahum cala alcaalamiin la yidhi, diyaanadana ay asal ahaan iyaga ay u soo degtay. Kaasi isagu saasuu leeyo reer Bani Israa'iil keliya arrintii ku khaas yeelay. Kan kalena waxa uu leeyahay mayane e xukunkan waxale waa diyaano xaq ah dadkan inay qaateen asal ahaan inay diyaano xaqa haysteen Asal ahaan bay arrintani ku salaysan tahayoo waa fadliga xagga diinta. Markaa haddaba dee Israa'iiliyiinta iyagu marka horeba dee diintan iyagaa loo soo dejiyo, iyagaa maaragtay marka horeba saas asal ahaan waa inay iyagu galeen. Laakiin wixii kale waa in la ogaado diintiyo weli xaqa inay qaateen. Diintiyo xaqa inay qaateenna maxay ku xasilaysaa? In labadan shardi la helo, qabla naskhi wa qabla taxriif. Diintii waa inaanay mansuukh ahayn. Hadda mansuukh noqotay, dee tan ka dambaysay baa xaq noqonaysa, iyadii xaq markaasaa ku noqon mayso sharaa'icdii iyo dee maaragtay. Taxriifkiina waa in qabla taxriif tahayoo dee wax muxarafa hadday qaateen, qabla naskhiba ha ahaadee, dee diin xaqa may qaadanin, wax muxarafoo bedelan ayay qaateen. Markaa kaa dambe ayaa markaa muctamada. Laakiin qiil baa ku jira isaga laftiisa odhanaya haddii qabla naskhi xataa ay qaateen, muxarafba ha ahaadee, dee weli iyadunbaa diintii sii baaqiga ahayd aan weli la bedelin, markaa way ku filan tahay. Xaggaasuu kaasina ka fiiri. Madaahibtii kale iyagu markaa tafsiilkaa ma gelinayaan, aharkaa Ibnu Cabaas, aharkaa Cali iyo kaa Cumarna ma qaadanayaan. Ahar kaleo Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhumaa ayay iyagu ku dhaqmayaanoo inaan la kala qaadayn yahuud iyo nasaaradii, ma israa'iiliyiin ba mise israa'iiliyiin maaha, ee ay markaa xalaal iska noqonayaan ayaa markaa iyagu ay qaadanayaan. Malaa Itoobiyaankii halkaasa qiil uga soo baxay madaahibtaa kale. Laakiin xaggii shaaficiyadii dee qowlna waaba xidhayba, taana israa'iil iyo de Yurubiyaankii iyo de maarata Roomaankii. Qowlka kalena dee shuruud shardi adag buu inagu xidhay, waa in la og yahay buu yidhi in tolkeed diintan qaateen intii aan la nasakhin. Marka horta waxaa sax ah ahlu kitaab ciddaa diinta qaadatay inay tahay oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam Hiraql kitaabkii uu u qoray waa kii ugu qoray markii uu markaa aslim taslam aslim yu'tika allahu ajraka maratayn. Marka waxa ugu qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah buu u raaciyey. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalima, waa Hiraql, waa Roomaan, ma aha Israa'iili, ma aha. Yaa ahla alkitaabi baana loo markaa qowlkana horta sax ah inaan Israa'iili meesha aan la eegi aanu shardi ahayn ciddii diintan qaatay ay tahay. Qadiyadda ah in tolkeed ay qaateen qabla naskhi wa qabla taxriifna dee sida loo ogaadaaba way adag tahay. Halkeen ka ogaanayn Itoobiyaankan inay qabla alislaam qaateen oo qabla naskhi ay kiristaanka qaateen waan ognahay, laakiin qabla taxriif inay qaateen oo taxriifka ay ka horreeyeen waqtigii nabiga lasoo saaray waa saxoo nimankani kiristaan bay ahaayeen. Oromada maaha kuwaa shishay maarata Xabashida iyo kuwaas dadkan dambe markii dambe ayaa waxaan lagu faafiyey isticmaalkii iyaba ka qayb qaatee iyo Afrika iyo maarata Afrikaankaa kale. Laakiin Amxaaradu dee kiristaan bay ahaayeen waqtigii nabiga iyo Tigreeg iyo qolyahaas. Kuwaasi markaa iyagu qabla alislaam way qaateen diyaanadan, laakiin ma qabla taxriif bay qaateen ma garan karayo. Sida loo ogaadaa way adkaanaysa. Saas markaa qiilkan leeyahay waqiila yakfi qabla naskhigani waxoogaa buu yar dabcinayaayo uu isagu leeyahay sida loo ogaado qabla taxriif way adag tahay, laakiin qabla naskhi way dee sahlan tahayoo qolyihii dee kiristaanka ahaa intaan islaamku imanin dee waa la ogaan karayaayo waa wax iyadu markaa wax weeyaan wax badan laga yaqaano wey. Marka madaahibtii kale iyagu saan sheegnay ma kala qaadayaan, waa ahlu kitaabun bay leeyihiin. Halkaa markaa maxaa ka imanaysa dee xataa dadkii markaa yahuudiyadda qaatay ee dib ka qaatay mar dambe qaatay inay dee markaa iska xalaal noqdaan. Lakiin naga madhabkeenu ma ogola mid maarata waxa weeyaan dad wathaniyiin ahay oo la ogaado waqtiyadii isticmaalku yimid kadib qaatay ma noqonayaan ahlu kitaabkii dumarkoodu ay xalaasha ahaayeen, naga madhabkeena kuma noqonayaan. Wuxuu yihi walkitaabiyatu lmankuuxatu, haddaba gabadhan ahlu kitaabka ah ee la guursaday ka muslimatin muslimad unbay kala mid tahay fii nafaqatin wa qasmin wa talaaq, xaggii xuquuqdii zawjiyada, xuquuqdii zawjiyada zawjaadku ay lahaayeen waa kala siman tahay. Muslimad unbay kala mid tahay xaggii nafaqada oo qadarkii muslimadda la siinayay baa la siinayaa, xaggii habeenada habeen intii muslimaddu ay lahayd in leegba iyaduna leedahay, xaggii talaaqa saddexdii dalqadood muslimaddu ay markaa waxa weeyaan lagu furi karayba iyaduna saddexdii dalqadood iyo wixii bay kala wada mid tahay wey. Dhaxalkii un baanay dee soo gelaynin oo de iyada maanica ikhtilaafu diinkii uu ka mancinayo. Wa tujbaru waa lagu qasbi kitaabiyadan sidii muslimadaba calaa gusli xaydin wa nifaasi, kolkay dhiiggii caadada uu ka istaago Inay maydhato iyadii dee diin ahaan inaanay uba aaminsanayn baa laga yaabaa, oo aanu maydhin halkaa diinteedii aanu ka waajibaynin. Hase ahaatee qofkii haddaba muslimkaa maadaama aanay xalaal u ahayn, walaa dee xanafigii mooji, laakiin shaaficigii iyo kuwii lamidka ahaa, ilaa ay dhiiggii ka maydhato dee xalaal u noqon mayso. Oo fa idaa tataharna baa u taalla, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Haddaba dee xaqiisii si uu u gaaro, wixii xaqiisii uu kaga xidhnaayoo maydhiya inuu ku kelifo oo ku qasbo xaq buu u leeyay. Hadday xataa maydho wada isagaa niyoonayaa la yidhiyo, biyihiibuu ku shubayaayo deetana waxa weeyaan ku maydhaya. Kolkuu maydhana dee markaa hawshiisu markaa way bannaanaanaysaa. Wa tujbaru calaa gusli xaydin wa nifaasin, waa tii markaa gaaladda ahayd, tii muslimadda ahayd dee iyada kama niyoon karayeen. Maydhigii markaa xaydka iyo nifaaska wuu ku qasbi karayaa. Waaya, wuxuu yidhi wakadaa janaabatun, janaabadiina waa saasoo kale. Wa tarku, yani waxa weeyaan iyadana gusligeedii wuu ku qasbi karaya. Wa tarku akli khinziirin, doofaarkii cunistiisii inay joojiso wuu ku qasbi karayaa. Fil adhari, laba qowl baa ku jira qowlka xoogga badan. Labadani iyagu istimtaacii sharci ahaan kagama xidhna, oo gabadha iyadoo junuba dee waa lagu istimtaaci karaya, iyadoo doofaar soo cuntay waa la yskaga istimtaaci karaya, laakiin wixiiba haddana quruna dee. Haddaba ma lagu qasbi karayaa inay kana iska dayso maydhigiina ay maarata janaabadiina ka maydhato? Qowl baala laguma qasbi karayo, maxaa yeelay liimkaani tamatuci biduunihi, kan la'aantiibaa istimtaaci uu suuragel yahay. Iyada diinteedii haddaanay waxaan ku waajibinayn, maxaa adigu ugu qasbi adigu markaa waxa weeyaan waajibin? Khansiirkeeda doofaarkeedii waxay cunaysa ha cunto, haddii khamri cabaysa iyo balaayada ay wadaysa ha wado, adigu waxaad xaq u leedahay waxa weeyaan waa xuquuqdaada, waxana adaa marka hore ku galay ayuu kani leeyahy. Waana sida maalikiyada madhabkoodu yahay, adaa ku galay buu galay, xaggeed uga hor joogsan, tallaagaday kusoo dhiganaysaa muxuu ahaye dhaladii khamriga ahay. Marka waa muqaabil adhar wey. Adharku laakiin wuxuu leeyahay mayane, waxani waa qurun, ninkiina waa ka wiswisayaa. Marka dee xaqiisii yaanu sharciguba kaga xidhan, laakiin dabci ahaan ayaanu qofkii ugu hagaagi karaynin. Sidaa daraaddeed awood buu u leeyahay inuu ku qasbo. Wa tujbaru, waa lagu ijbaarin, waa lagu qasbi, hiya kitaabiyadii iyo wa muslimatun muslimadiiba calaa gasli maa najusa min acdaa'iha, xubnaheeda wixii nijaasooba in ay iska maydho iska hagaajiso dee waa lagu qasbayaa. Oo maxaa yeelay dee najaasadaasi waxay qofkii dabci ahaan ka hor istaagaysaa maaragtay waxa weye istimtaaci, oo istinjadii oo kale dee waa lagu qasbaya in marka waxa weya soo istinjoodo, ilaan qofkii oo dee najaasa marmarsan tahay ama waxba ka soo urayaan qofkii ku hagaagi maayo, markaa inay iska hagaajiso waa lagu qasbaya. Wa taxrumu mutawallidatun min wathaniyin wa kitaabiya, xaaraan weeyi tii iska dhalka ahayd ee aabbaheed wathaniga ahaa, sanam caabudka ahaa, hooyadeedna ahlu kitaabka ahayd, walow xaggii diyaanada ashrafka la raacinayo, xaggii diyaanada ashrafka la raacinayo, laakiin haddana dee nasabkii waa xaggii aabbuhu maraya, aabbaheedna waa kan maaragtay wathaniga ah. Markaa taasi qatcan iyadu xaaraan weeyi fi lmadhabi. Wakadaa caksuhu fi ladhari, cagsiguna waa saasoo kale qowlka adharka ahoo haddii hooyadeed wathaniye tahay aabbaheedna kitaabi yahay, xaggii diyaanadii ashrafkay qaadana waa kitaabiye, xaggii nasabkiina aabbaheedaasay raacaysaa oo aabbaheedna waa kan kitaabiga ah. Qowl markaa dhinacaasu eego maadaama nasabkii xaggii aabbaha marayo, in markaa ay noqonayso gabadh markaa waxa weeyaan xalaal ah, ayaa qowlkaasi muqaabilal adharkii uu ku tegaya, oo xagga aabbuhu ka egay in nasabkeedii uu xaggaa marayo, aabbihiina uu ahlu kitaab yahay. Muqaabilku muctamadku laakiin wuxuu leeyahay mayane ee ma banaana tagliiban lilxaraam, oo ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu gulliba alxaraam, haddii xalaal iyo xaaraani ay kulmaan xaaraanta ayaa la xoojiyaayoo la xoog yeelaa, halkaasuu ka eegay. Laakiin madaahibtii kale Dee qolooyin baa fasaxaya oo banayn de qowl markaa waxa weeyaan. Lakiin xanaabiladii oo kale ma ogola, xanaabiladii ma ogola oo iyaguna sideena waa in labadeeda waalidba ay ahlu kitaab yihiin bay. Wuxuu yidhi wain khaalafat isaamiratu alyahuuda waasaabi'uuna annasaara fii asli diinihim xarumna. Qoladii saamirada ahayd waa qolo yahuudda ka mida, sida loo malaynayo se iyagu sheeganayaan yahuudday ka mid yihiin. Alyahuuda haddaba yahuuddii haddii ay khilaafaan, wasaabi'uuna kuwii saabi'iinta ahaana annasaaraa nasaaradii ay khilaafaan fii asli diinihim, masaa'il usuuli ah oo asludiina hadday ku khilaafaan, xarumna xaaraan bay noqonayaan. Wa ilaa haddii kaloo farciyaad ay isku khilaafsan yihiin oo aanay diinta ka saaraynin weeyaan, oonay takfiirinaynin, falaa ma markaasi waxa weeyaan xaaraan noqonayaan. Iyagii baynu dawaa'iftoodii sii gelaynaa marka. Saamiradan iyo saabi'adani, saabi'adu markaa qolo nasaarada ka mid ah, lakin waxaa jirta saabi'a kaleoo kawaakibta iyo waxyaalaha caabudo Ciraaq iyo meelahan caan ku ahoo qolyo markaa yaziidiye la yidhahdo beryo dhaweydiyo maarata warbaahinta iyo laga sheegi jiray, kuwaas laftoodu waa saabi'a weeyi, laakiin waa saabi'a aan nasaare iyo waxaan shaqo ku lahayn ee kawaakibta caabuda. Kuwaasi iyagu dee nasaare shaqo kuma laho oo ma noqonayaan, maba iyagiiba ma sheeganaynba, kuwaan iyagiiba sheeganayn. Laakiin qoladani waa qolo min firaqi nasaaraya, hase ahaatee khilaafkoodu aad mooddo inuu sii xooggan yahay. Marka Imaam Shaafici wuxuu yidhi dee iyagii bay ka mid yihiin haddii aanay ku khilaafin usuushii diintooda oo iyagu aanay markaa diintii ka saar. Yahuuddii markaa dee in la weydiiye noqonaysa nimanka maxay isku khilaafsantihiin la yidhaahdo, bal hadda waxa weeyaan nimankan miyaa takfiirinaysa hadda mise waa tabdiicinaysaa? Haddii ilahay waa ahlu bidace nimanku maaragtay niman diinta ka baxay maaha oo maaragtay masaa'il aan maarata diinta looga baxaynin baanu isku khilaafsannahay, dee iyagii bay ka mid noqonayaan. Hadday laakiin takfiirinayaan oo usuuludiinkii ay ku khilaafay isku khilaafsan yihiin, xaaladdaa iyadaa dee markaa yahuuddii ka mid noqon maayaan. Saasaa markaa qowlkaasi uu noqonayaa. Madaahibta qaarkoodna waxba ma kala saareen wixii firaqdii nasaarada iyo firaqdii yahuudda, waxba iyagu xukunka isu xukumayaan loo eegi maaye, isku wada hal xukun ayay qaadanayaan bay leeyihin. Qolyihii markaa muslimiinta ahaa ee muslimiintu ay takfiirinayeen, sida duruustii iyo nusayriyada iyo qolyahan Ciraaq jooga, calawiyada iyo kuwanaan arkaanulislaam kaba aaminsanayn, ka duruustaasoo kale dee waa inay muslimiin sheegtaan waa laga yaaba, ashhadu an laa ilaha illa muxamadan rasuulullah way leeyihiin, laakiin salaadna ma tukanayaan, sakana ma aaminsana, xajna ma aaminsana, soon ramadaanna ma aaminsana. Wax la isku jaamo jaamay bay markaa diin ka dhigtaan oo waxba meel laga keenay, sunno iyo waxna hadalkeedaba daa. Kitaabkii markaa waxa weeye yahuuddana way haystaan, kii qur-aankiina way haystaan, yani way sheegayaan, waxba ma diraaseeyaanbo, gebigooduba waaba laga xidhay inay waxbarashadiioo waxaa lagu yidhi culamadun baad u noqonaysaan, culamadun baa maarata sirta haysa, idinku iska shaqaysto oo diinba ha baranina. Qofkii markaa dee wadaad noqonaya mooyaane, isagu markaa dhow tolada sirta daa'ifada markaa qaadanaya mooyaane. Marka waxa noocaasa ee aan islaam lagu sheegi karin de waa gaalo weeyi. Maadaama ay haddaba gaalada noocaasa yihiin, qolyahan xanaabiladu waa murtadiin bay dee ku xukumayaanoo waabay iyagu saasay kutubta u naskaraynayaan. Qolyaheenana marka halkan aad marka ka eegto halkaas bay ka soo baxayaan. Haddii kuwii yahuuddu takfiiriyeen la yidhi raaci maayaan oo iyagii la xukun noqon maayaan, dee kuwii muslimiintu ay takfiiriyeenna kama sii awleysan ee muslimiinta kuwii ka gaaloobay ee diintii muslimiinta ka ridoobay xukunkii murtadiinta ay qaadanayaan, murtadiinta inoo soo socota ayuunbay la xukun noqonayaan. Laakiin bal haddana aduu wixiiba wax baasoo muslimiintii ku dhex nool oo dee dawaa'if badan oo imika dee qaarkood dee malaayiin ay gaadhayaan, qaar maarata 2 milyan iyo wax noocaasa iyo qaarkood ku sheegaya kolley intaa Shaam iyo de intaas ay ku badan yihiin. De wixiiba ha la wada laayo malaha way yar adkaanaysaa. Aduu haddii bal loo ijtihaado sidii majuusta oo kale, waxaan maadaama asal ahaan ay diin saxa ka soo jeedaan, sunuu bihim sunnata ahlilkitaabi ma la odhanayaa oo jizyada iyo waxaa bal ma lagu Ma lagu daynaya mise gebigoodaba hala laayaa la odhanaya? Malaha haddee dhowr milyan hala laayo way adkaanaysa. Xukunkaasi xukun yar adag ayuu noqonayaa. Hal murtad iyo laba murtad iyo de wax maxsuuriina waa la dili karaya, laakiin malaayiintaasi way adkaanaysaa. Markaa de maaragtay in ijtihaad mucaasire la geliyo oo xagga jizyada iyo arrimahaasi waa waxaan isleeyahay waa ka furan yahayoo dee qoladan ahlulkitaabka ahba waxaa maaragtay waxa weye loo tixgeliyey inay diin hore haysteen iyagoo Ciisa Ilaahay yeli oo dee wax gaalnimo ka darani jirin, iyagoo Ciisa Ilaahay yelo haddana ina Ilaahay yelo kun shay markaa isku geynaya ayaa haddana loo tixgeliyey halkaa hore. Markaa in iyadana bal halkaa wax looga eego nadarka fiqhi ahaaneed baciid ma noqonayo, kol haddii wixii uu yahay waxaa markaa dee batay markaa waxa weeye culayskiisa yeelanay. Laakiin xaggii munaakaxaadkii arrimahaasi taasi dee way ka adag tahay, jizyada ka qaadideeda way ka adag tahay, nikaaxa iyo dabaaixdu way ka adag tahay. Wain khaalafat isaamiratu alyahuuda waasaabi'uuna annasaara fii asli diinihim, asalka diinta haddii ay ku khilaafaan xarumna, wa ilaa haddii asalkii aanay ku khilaafinna falaa buud. Walow tahawada nasraaniyun, mid kiristaan ahaa hadduu yahuudi isu bedelo, aw caksuhu aw xasala caksuhu, ficil baynu isaga qadari dee ila tahawada caksuhu ma noqonayse waayo, ama taa cagsigeedaa dhacdayoo tanasara yahuudiyun weeyaan, mid yahuudi ahaa baa kiristaan isu bedelay oo diintii kiristaanka qaatay, inagaanay nagu dhex nool yihiin, lam yuqara fi ladhari, sida adharku uu yahay loo dayn maayo, loo dayn maayo. Oo yani waxa weeyaan sidii laysaga daynayay markuu kiristaankiisa iska ahaa, markanuu yahuudiyadda qaatay loogu dayn maayo. Kol hadduu diintiisii bedelay halkaa xukun baa ka waajibaya, way noo soo socda xukun ka waajibaya. Laakiin masale ayuu soo dhex geliyey uu doonayo inuu kuugu sheego maxaa halkan loo keenay, yahuudi kiristaanoobaya iyo kiristaan yahuudiya maxaa meeshan loo keenay? Ila inagu nikaax baynu ka hadlaynaa, ninkan miyaa la daynayaa mise waa la dilayaa? Meesheedii maaha, maxaa loo keenay? Wuxuu ku yidhi fain kaanat imra'atan, qofkan diinta bedelay, diintiisa bedelay hadday gabadh ahaan lahayd oo naag kiristaan ahayd baa yahuudiyad noqotay, ama tu yahuudiyad ahayd baa kiristaan noqotay, lam taxila limuslimin. Haddaynu dhahno laa tuqaru, diintan dambe ay qaadatay looma daynayo, muslimkii xalaal noqon mayso. Maxaa yeelay dee murtadkii baa la xukun noqonaysa, kol haddaan diintan ay hadda haysata loo daynaynin, murtadkii bay lamid noqonaysa, murtadadii lama qabaynin. Fain kaanat mankuuxatahu, tu uu qabay haddii ay ahayd oo isagoo qabo oo ay kiristaankeedaa tahay bay diintii beddeshay oo yahuudiyad noqotay, fakaridati muslimin, muslimadii ridowday oo kale ayuunbay noqonaysaa. Kullu haada cala aladhar oo lam yuqara lahaa weeyaan. Haddaynu laakiin dhahno uqirat, waa loo daynayaa aynu dhahno sida ay markaa xanafiyada iyo ay leeyihiin iyo maalikiyada iyo waa loo daynayaa haddii aynu nidhaahno, waxay noqonaysaa dee diin marka horena diin loo daynayay haysatay, iminkana diin kaloo loo daynayay qaadatay, sidii unbuu markaa nikaaxi isaga sii jiraya. Mid cusubna iminka waa geli karaa, muslim cusubna waa guursan karaa ayaa markaa ka imanaysa. Laakiin qowlkeena innaga muctamadkii wuxuu leeyahay loo dayn maayo, loo dayn maayo. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen markii hore ee qofkan uu kiristaanka ahaa wuxuu qiray diinta yahuuddu inay baatil tahay, waanu ku saxsanaa. Markuu haddana iminka ka tegay uu tii yahuudda qaatay, wuxuu haddana qiray tii kiristaanka lafteeduna inay baatil tahay. Marka haddaba meeshan uu tegey waa meel uu hore u qiray in aniga waxba ka jirin, dee markaa loo dayn maayo. Ee meesha loo daynayaa waxay ahayd meel uu aaminsanaa weligiiba inay diin saxa tahay yaa loo daynay, laakiin meel uu aaminsanaa ama uu hore u qiray inay baatil tahay inuu qaato laga yeeli maayo. Xaggaasuu markaa ka eegay. Kan kalena wuxuu ka eegayaa de maxaa waa laba diinood oo isku mida marka la eego islaamka halkii ka axkaamta ku tacalluqda marka la eego waa isku mid, yahuudi iyo nasraani, ma kala xukun wanaagsana, ma kala qiimo badna, ma kala sarreeyaan. Markaa halkan ka guur halkan u guur macno badan ma soo kordhinaysa, sidiisaasaa loo daynaya bukaasina leey. Halkii hore uu haddaba ku noqday markii uu dee munaasabada kuu sheegay ay masaladu baabka Ama maaragtay fasalka ay ka soo hoosgelayso. Markaynu haddaba lam yuqara fi ladhari, loo dayn maayo. Hee, hadda maxaa la yeeli? Walaa yuqbalu minhu ila alislaam. Qofkaas inuu diintii islaamka qaato mooyaane wax kale oo laga yeelayaa ma jirto. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan aw diinuhu lawal, ama diinkiisii hore mooyaane. Ninkan waa inagaan idhi yahuudiyadda dib ka qaatay, yahuudnimadii loo dayn maayo. Waayo haddaba maxaa la odhanayaa? De waa inuu soo islaamo. Hadduu soo islaami waayo halkii hore ku noqdo ka waran? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay hadduu halkiisii hore ku noqdo dee waa la iska daynaya, waayo marka horeba halkaasuu joogay, halkiisii hore imikana ku noqdo. Muslimkii ridoobay ee haddana islaamnimada ku soo noqday oo kale uun ha la mid noqdo. Kan muctamadkii isagu wuxuu leeyahay ninkani yahuudnimadii waxaynu ugu dayn weynay horuu u qiray baadilnimadeed, dee kiristaannimadana inuu ku noqdo ka yeeli mayno, waa ka iminka qiray in iyaduna baadil tahay. Kol hadduu qiray haddaba xaqii un ha raaco, meelaan xaqii ahayn laga yeeli maayo ayaa markaa muctamadku uu leeyahy. Laakiin lama odhanayo baa la yidhi ama islaam ama diintaadii ku noqon, lama odhanayo. Haddii hadda kii dambe lagu socdo, wa fii qowlin aw diinuhu awal haddii lagu socdo, lama odhanayo baa la yidhi ama islaam ama diintaadii hore ku noqoy, soo islaam baa la odhanaya. Deetana hadduu ad halkaygii hore ku noqday waa la iska daynaya. Laakiin inagu ma odhanayno soo islaam ama kiristaankii ku noqo, innagiiba markaa gaalnimo kale ugu baaqnay baa markaa meesha imanaysa. Taasaa markaa la iska ilaalinaya. Had iyo jeer waxa weeyaan taxadir baa loo baahan yahay. Hataa qofka dadka gabadh baa maalin la soo hadasho, gabadh baa doonaysa inay islaamto, markaasay ku yidhaha waxaan ku niri tiri ka soo fikir, go'aan saxaad soo qaadata, ka soo yar fikir. Maalinta dambe markaa kasoo may fikir uma baahni caynkan, waa diyaar baan ahay. Markaa dee waanu halkii baanu ashaada ugu qabanay, masaajid ma geynaabay. Marka hore aad ka soo fikir tira waa qalad. Ma islaamnima laga soo fikiri? Islaamnimadu ka soo fikir uma baahan. Qofku haddii aad in yar ka dareentay inuu soo janjeero, shahaadada u laqin, u qabo, sidaa ha ku islaamee, inay naftuba ka baxdaa laga yaabo. Laakiin intaad ka soo fikir tiri, intaad ka soo fikirayso sidii ku dhacday muxuu ahaaye Acsha Qays, shaacirkii Acsha, dee waxa weeyaan isagoo islaam isla hooso ayay waxoogaa qoladii Quraysh yaxbaa helay, adu malaa waxoogaa lacag yaxbayo, deetana sanad buu siiyey, sanadka dambe kaalay buu siiyey, iska islaamtoo diinta iska qaadatid. Sanadkii dhexdiisii buu dhintay isagiiyo waxba markaa waxa weeyaan islaami. Markaa ka ilaali inaad maaragtay waxa weeyaan aad islaamnimada dib u dhigto. Sidoo kale waxaad iska ilaalinaysaa inaad amar gaalnimo aad bixiso adigoon isogeyn, ama islaam ama taadii hore ku noqo, waa gaalnimo taasi. Taadii hore ku noqdo waa gaalnimo, gaalnimaad ugu yeedhaysa. Walow tawathana, haddii uu wathani noqdo, kii yahuudiga ahaa ama kii nasraaniga ahaa ama dee mulxidba noqdo, diimihii ba u ka baxo sida iminka ay u badan yihiin, lam yuqara, loo dayn maayo. Wa fii maa yuqbalu lqowlaani, maxaa laga ogolaanayaana? Labadii qowl baa ku sugan muctamadku ahaa islaamniman baa laga ogolaanaya. Midna uu lahaa hadduu halkii hore ku noqdo waa la iska daynaya. Walow tahawada wathaniyun aw tanasara lam yuqara. Ku wathani ahaa hadduu yahuudiyadii qaato ama kiristaanka qaato uma qiraynayno. Qabaaisha ay kiristaanka ku faafiyeen, afrikaanka iska masaakiinta ah ee maaragtay waxa weyan wixii loo keenay bay iska qaadanayeen, deetana ay kiristaannimada ku faafiyeen qolyihii isticmaarku, waxba diin loo daynaya ma aha. Diintaasi diin loo daynayo ma aha. Maxaa yeelay wathaniyiin bay ahaayeen, way yahuudiyoobeen ama way nasraaniyoobeen, markaa loo dayn maayo. Wayatacayanu lislaam, inay islaam qaataan baa caynoobay, wax kaloo laga ogolaanaya ma jirto, jizyana laga qaadi maayo, sida inoogu iman doonta halkeeda. Ka muslimin irtadda, waxay masaladaas la mid tahay uun muslimkii ridoobay. Muslimkii ridoobay ama yahuudiyad ha qaato ama nasraaniyad ha qaato ama wax kale ha qaato, laga yeeli maayo. Islaamnimo inuu ku soo noqdo mooyaane wax kale oo laga yeelayaa ma jiro. Man badala diinahu faqtuluuhu, way inoogu iman doontaa insha Allahu tacala kitaab ridda inoogu iman doonta.
Walaa taxilu murtadatun liaxadin, imika dee arrimaha nikaaxayna khuseeye, wuxuu yihi walaa taxilu murtadatu, gabadh ridowday uma xalaal aha liaxadin cidna. Murtadkiina waa la mid. Oo macnaheedu waa maxay? Nikaax murtad maba ansaxaba, sidii khunsaa mushkilkuu la mid yahay. Alkhunsa almushkil laa yasixu nikaaxuhu. Murtadkii iyo murtadadiina waa saas oo kale. Muslim ma guursan karaan, yahuudi ma guursan karaan, kristaan ma guursan karaan, wathani ma guursan karaan, murtad kale ma guursan. Tii murtadada ahayd mid kaleoo murtad ah ma guursan karaanoo guurba uma ansaxayo fii xaali ridda. Maxaa yeele waa qof laleeyahay kurkaa lagaa goynaya ama islaam, markaa nikaax meesha ansaxaya ma jiro. Walaa taxilu murtadatun, tu ridowday iyo ku ridoobay toona uma xalaal aha liaxadin ciddaba. Walow irtada zawjaani, haddaba laba isqabay hadday labadiiba ridoobaan, aw axaduhumaa ama labada midkood ridoobo qabla dukhuulin intii aan laysla aqalgelin, tanajazat ilfurqatu, fasakhaaddii wey, furqatu faskhin weeyaan, nikaaxii inuu fasakhmo ayaa soo degdegto, markaasay dhacaysaa. Waa naajiz, waxa fushay fasakhaad baa fushay, waayo dee waa qabla dukhuul, wixiina imika xalaalisuma aha, islamana aqalgelin, cidda ma jirto. Kol haddaanay cidda jiraynin dee talaaqii kama maarata waxa fasakhaadani kama waxa weeyaan wanaagsana. Hadduu hadda talaaqi lahaaba dee toosun bay uga bixi lahaydoo ciddana may lahaateen. Tanna waa sidii oo kale, nikaaxii wuu burburay, ciddana ma laho, dee waa qabla dukhuul, lama aqalgelin. Kol haddaanu la aqalgelin cidda ma yeelanayso, nikaaxii markaa halkaasuu ku burburay wey. Haddii labada midoon uu ridoobo ama diinta caayo oo kale iyo wixii lamidka ahaa, qofkii diinta caaye ama ilaahay caaye ama rasuulka caaye, waa qof gaaloobay. Marka haddii gabadhii oo aanu la aqalgelin ay arrintaasi dhacdo, gabadhaa nikaaxeedii wuu baaba'ay, meeshaa nikaax ma jiro. Inay dib isu guursadaan mooyaane guur halkaa jirayaa ma yaallo, waxba meeshaa guur ma jiro hadday qabla dukhuul tahay weeyaan. Aw bacdahu, haddii arrinkani uu dhaco bacda dukhuul, ninkii oo dee inta badan waxaa samey isagii carruura isu leh ayuu diintiibuu caayay ama saas la odhanaya. Haddaba xaaladdaa iyadaa wuqifat ilfurqatu weeyaan, fasakhaadii uu nikaaxu fasakhmayey waa la fiirinaya, dib baa laga eegayaa wey, waa muraacaha, dib baynu ka ogaanaynaa, laakiin arrintii waynu hakinaynaa, arrintii waynu hakinaynaa oo waa la tawaqufaya. Deetana maxaa la samayn? Fain jamacahuma alislaamu, islaamnima hadday isu keento filciddati, ciddadii oo aan weli dhammaan haddii ay islaamnimadii isu keento, de kii gaaloobay soo islaamo, kii ridoobay toobad keeno, ama labadiiba hadday ridoobeen labadiiba ay toobad keenaan, daama nikaaxu, guurkii wuu sii jirayaa. Waayo dee gaalnimada ayaa kala kaxayn lahayd, gaalnimadaas inay kala kaxaysayna waxaynu ku ogaan lahayn uun markay ciddadu dhamaato, sida nikaaxulmushrikiin oo inoo imanaya aan ku ogaan doono. Ciddadii oo aan dhammaan haddii islaamnimadii ay jamcisay, laba gaaloo soo islaamay kama liitaan. Sidaas daraaddeed guurkoodii markaa baaqi ayuu iska ahaanay. Wa ilaa haddii qofkii markaa gaaloobay uu toobad keeni waayo ilaa iyo ay de markaa ciddo baxaysay gabadhii, falfurqatu, furqadii ayaa yani waxa weyaan xaasilatun ama waaqicatun mid dhacday weeyi. Dib bay ka caddaatay inay dhacday, laakiin goormay dhacday? Min ariddati, markii qofkani uu ridoobay inay furqadu dhacday baa dib ka caddaanaysa wey. Ilan waxa lagu kala tegaya waa gaalnimadan. Marka markii gaalnimadu ay dhacday in firaaq halkaa uu dhacay ayaa dib ka caddaatay. Wayaxrumu lwad'u, galmadii waa xaaraan fi tawaqufi, muddadaa la sugaya ee hakinta lagu jiro xaaraan weeyi jimaac inuu dhaco, iyo de istimtaacii kaloo dhammiba waa kala xaaraanoo dad shaqo isku leh ma aha. Walaa xadda, laakiin dee la isu xadayn maayo haddii ay dhacdo oo weli shubha meeshii taal oo Dee waynagan innagii baan garanaynba in nikaaxii uu weli baaba'ay iyo in kale ayaaban inoo caddayn. Marka maadaama ay shubhadaasi weli sii jirto lama xadaynayo. Qaarkood marka hadda inta wixii ay dhacaan oo wuxuu doono sameeyo maalin walba diinta caado ayay iskala joogaanoo aan maarata cidina kala kaxaynin. Dee markaa nikaax meeshaa ma jirayo haddii ay saddex dhiig ay heshay, markaa uu diinta caayay aan waxbana toobad keenin ilaa intii ay dhacaysa, haddii ay markaa saddexdii dhiig ay hesho, dee waxa weeyaan meeshaasi guur ma yaallo in dib la isugu guuriyo mooyaane. Meeshaa guurmintu toobad keeno in dib la isugu guuriyo mooyaane meeshaa guur ma yaallo. Gabadhii markaa haddii de ninkii waxa uu sameeyo, dee waxaa la gudboon iskaga cararto. Haddii aanay si kale kaga badbaadaynin inay iskaga carartoy meeshii u bannayso, hadday si kale isugu diidi karaysana ay isugu diido ayaa dee waajib ku ah ninkii waxaan sameeyey. Hadhow talo markaa de ay maxkamad markaa u rafciso, haddii si kale ay kaga badbaadi weydo inay maxkamad arrinkiisa u rafciso. Deetana haddii markaa de maxkamaddii markuu yeedho haddii uu toobad keenana waa la arki. Haddii uu wixii ka soo noqon waayana dee waa inay shaqadeedii qabsato maxkamaddu, iyadoo ama markaa shaqadeedii ha qabsato ama yaanay qabsanine, dee gabadhii markaa inay halkaa ka baxdo oo aanay shaqo ku yeelanin wey. Qaarkood waxay ku leeyahay meeshii carruur baa taalo, caynkanaa yaalo. Haddii carruur ha taale, carruurta islaamnimada lagu wada joogo, haddaan islaamnimadiiba meesha jirin, maxaa markaa ninkani carruurna inuu koriyo ahlu ma aha, reerkana inuu sii dhaqa ahlu ma aha, wixii oo dhanba waa in markaa laga kaxeeyo wey. Baabu nikaaxi lmushrik, mushrika nikaaxiisii ayuu halkan ka gelaya. Baabu nikaaxi lmushriki, mushrika nikaaxiisii ayuu kani baab u yahay. Markii uu sheekhu inoo soo sheegay mawaanicdii waxaa u dambeeyey kufri baa u dambeeyey iyo gaalnimo. Waynu ka soo baxno isaga oo dhammaysanay. Waxaa iska munaasib noqotay bal gaaladii soo islaamaysa iyagana axkaamtoodii, iyagoo isqabay ilayn soo islaamayaan, iyagana in axkaamtoodii haddaba la barto iyaa munaasib noqotay. Halkaas markaa baabu nikaaxilmushriki uu ka yimi. Markaa ama maarata nikaaxulmushrikiin wa calaa ayi millatin kaanu, waa dadkii gaalada ahaa guurkoodii axkaamtii ka ratimaysay iyo markay soo islaamaan sidii aynu markaa ula dhaqmaynay ayaa halkani baabkani uu ka warramayaa. Wuxuu yidhi aslama, idaa aslama, hadduu soo islaamo kitaabiyun mid ahlu kitaaba aw gayruhu ama mid aan ahlu kitaabba ahayn, wa taxtahu oo qabay markiisa horeba kitaabiyatun gabadh ahlu kitaaba qabay, daama nikaaxuhu, dee guurkii sidiiba baaqi u ahaanay. Laba gaalaa isqabay, ninkii baa soo islaamay, gabadhii baynu eegaynaa maxaa u diina, waa ahlu kitaab baa la yidhi, mushkilad male, muslimku ahlu kitaabka wuu qabi karaa baan leehay. Muslimku ahlu kitaabka wuu qabi karaa, isagu markiisa hore ama ahlu kitaab ha ahaado ama wathani ha ahaado. Aw amabase wathaniyatun, waxa soo islaamay gabadh markaa sanab caabuda, aw majuusiyatun ama tu markaa majuusiyadoo dabcaabud, fatakhallafat qabla dukhuulin, deetana cafwan waxaad tidhaahdaa aslama kitaabiyun aw gayruhu wa taxtahu kitaabiyatun daama nikaaxu, aw wathaniyatun, aslama kitaabiyun aw gayruhu, kitaabi ama gayrkii baa soo islaamay, wa taxtahu wathaniyatun, waxaana hoos joogtay oo uu qabay gabadh wathaniyada aw majuusiyatu, gaalada aan ahlu kitaab ahayn wey, tu gaaladu ahlu kitaabkii xalaasha ahaaye aan ahayn ayuu qabay. Fatakhallafat, iyadii way ku hadhay, gaalnimadii bay ku hadhay, qabla dukhuulin, welina lamuu aqal gelin, tanajasat ilfurqatu, waa la kala tegey oo nikaaxaasi wuu burburay oo wuu fasakhmay weeyaan. Gabadh aan muslim xalaalu ahayn buu qabay ninkani, gabadh aan muslim xalaalu ahayn oo gaalad ah ayuu qabay, isagii baa soo islaamay, welina lamuu aqal gelin, guurkoodii wuu baaba'ay oo wuu burburay. Sidii tii ridowday ninkeedii aan la aqalgelin bay la mid noqonaysaa, kama fiicna. Iyadoo uu guur saxoo weliba dee shuruuddii islaamka loo ilaaliyey uu ku guursaday, haddii midkood gaaloobo qabla dukhuul oo midna gaal noqdo midna muslim, dee may banaanaanaynin. Tanna waa sidii oo kale, yani waxba guur muu jiraynin, kana waa sidii oo kale, tanajasat ilfurqa. Aw bacdahu, Haddii uu ninkaasi soo islaamay, gabadhiisiina ay gaalnimadii ku hadhay, xaaskiisii ay gaalnimadii ku hadhay, aqalgalna uu u horreeyey, wa aslamat fi lciddati, tii gaalnimada ku hadhayna ay intii ciddada lagu jiray soo islaamto, iyadana daama nikaaxu, dee guurkii wuu iska sii jiraya. Oo macnaheedu waa maxay? Yacni waxa weeye waa wuqifat ilfurqatu cala ijtimaaci islaamihim, kala taggii iyo fasakhaadii waa la hakinayaayo waxay ku xidhan tahay ciddada. Haddii markaa ciddadii oo aan dhammaanay iyadiina soo islaamto oo labadiiba ay saa muslimiin ku noqdaan, dee guurkii sidiisii buu isaga sii jirayaa. Oo dee dad badan baa soo islaami jiray waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dumarkooduna waa soo islaami jireen iyagoo hadday doonaan ama raggu soo horreeyey ama dumarkuba soo horreeyey. Guur cusub laysuguma dhisi jirin, guur cusub laysuguma dhisi jirin. Markaa in ciddada markaa waxa weeyaan la sugayo ayaa meeshaasi muslimkiina dagaaladii u xalaal ma ah. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahun, isku xalaal ma ah. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafir. Markaa guurkii wuu iska sii shaqaynaya, id wax jira ma aha. Waktigii awalulislaamka waa laga yaabaa in waxyaale ay jireen, oo dee Xudaybiya waa kii Cumar laba naagoodoo gaala ah waa kii furay markii aayaddu soo degtay, bacda alxudaybiyay soo degtay aayaddu. Markaasuu Cumar laba Maka ku harsanaayo gaala oo uu qabay, markaasuu iska furay. Laakiin intii ka horreysay dee waa la iska qabayey. Marka sidoo kale Zaynab bintu Rasuulillah sala allah alay slam iyo ninkeedii waxa weeye islaamnimadooda waxa u dhexaysay baa la yidhaahdaa 6 sannadood haddaanay kaba badnayn, ama hijradeedii iyo isaga islaamkiisii baa 6 u dhexaysay, leanna muslimatulfatxigiibuu ah. Haddana waa kii markaa waa la isku celiyey oo de waxa weeyaan nikaax cusub miyaa la isugu celiyey mise nikaaxii hore ayuunbuu ahaa? Kolley hadal baa ka taagan oo riwaayaadku waa asyar khilaafsan yihin, xagga sixadana waxbaa ku yar sugsugan. Laakiin almuhim gabadhaasi dee ninkaasi in muddo ah ilaa waxa weeye ghaswadii Beder, iyadu muslimad bay ahayd min awal alislaam, dadkii hore dee maarata waxa weeyaan hore u islaamay bay ahayd. Ghaswadii Beder wuu qabay markii isaga maaragtay asiir ahaan ama maxbuus ahaan loo qabtay, waa tii soo dirtay qilaadadeedii ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa waxweyan u naxay, u naxariistay, ee yidhi haddaad u garataan inaad isaga celisaan qilaadadana. Khadiijo ayay markaa waxa weeyaan kala soo hadhay nabiguna alay slam. Khadiijo markuu xasuusto si gaara dareen gaara ayuu qaadan jiray inaad u celisaan. Deetana isagii waa tii la diray ee lagu shardiyey inuu Zaynab iska soo diro, inuu iska soo diraa markaa isagana lagu shardiyey, waa iska qabay. Markaa dee muddo ayuu maarata waxa weya nikaaxiisaas uu sii jiray. Haddaba in markaa meel lagu xidho ayaa de markaa loo baahanaya. Mar haddii la yidhi laa huna xilu lahum walaa hum yaxiluuna lahuna iyo walaa tumsiku bicisami lkawaafiri, halkee haddaba waa tan haddana dib la isugu celiyay dadka qaarkood, halkee haddaba nikaaxani uu ku ekaanaya? Jamaahiirtu waxay leeyihiin ciddadaa la eegaya, oo haddii ciddadii ay dhammaato kii halay oo aan soo islaamin nikaaxii wuu buray, waanu burburayo. Wixii ka dambeeya dee nin kale ay guursan kartaaba, gabadhii oo nin kale guursan karta in la yidhaha nikaaxii baa sii jirana sax ma aha. Marka riwaayaadka sheegaya Zaynab in nikaaxii hore loogu celiyey waxyaalaha ay ku jebinayaan tanaa markaa ka mid iyadoo riwaayadku ay iskhilaafsan yihiinba. Waxay leeyihin gabadhii oo ninka raggii kale xalaal u noqotay in haddana la yidhaahdo kii hore guurkiisii weli way ku jirtaayo, haddii uu soo islaamo waa un lagu celinayaa oo guur cusub waxa weeyaan nikaax cusub uma baahna, dee sax ma noqonayso. Maxay ragga kale xalaal ugu noqotay baa markaa imanaysa haddii kii hore weli cismadiisii ay ku jirto. Marka haddaba xad baa loo baahday, xad markaa ciddadii ka weyna oo markaa ka macquulsana lama hayo. Jamaahiirtu markaa waxay yidhahdeen ciddadun baa la eegaya. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala isagu si kaluu qaatay oo wuxuu yidhi koodii habsaamo waa lala hadlaya, waxa loo soo islaamaysa.
Islaamkaa loo bandhigayaa, hadduu diido furqadii way dhacday. Haddii uu dee soo ogolaado soo islaamana dee waa markaa wax waa iska sii wada joogay. Aw bacdahu wa aslamat fi lciddati daama nikaaxuhu wailaa falfurqatu min islaamihi. Haddii ayna markaa saas dhicinna dee furqaa dhacaysa markii uu markaa ka hore soo islaamay. Walow aslamat, hadday iyadu soo hor islaamtay, wa asara isagu uu markaa gaalnimadii ku adkaystay, faka cagsihi, taa cagsigeedii unbay la mid noqonaysaa. Yani cagsigeedii oo dee tii aan imika soo maraynay. Faka cagsihi markuu leeyahay tan cagsigeedii unbay la mid noqonaysaa, yani markii isagu uu soo hor islaamo sidii la yeelayo kalun baa la yeeli. Oo dee haddii intii ay ciddada ku jirtay uu isagiina ka daba yimaado bacda dukhuulna ay tahay waa caadi. Haddii uu ka daba iman waayo ama arrintu ay qabla dukhuul tahayna nikaaxii halkaas ku baaba'ay wey. Walow aslamaa macan, hal mar hadday isla islaamaan, hal mar bay shahaatayn ku dhawaaqeen, daama nikaaxu, nikaaxoodii waa jirayaa, ama qabla dukhuul hada ama bacda dukhuul. Waalmaciyatu biaakhiri lafdi, lafdiga shahaadateynka aakhirkiisa, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu llah, ha'daa dambe hadday isku mar gaadhaan oo isku laxda ay ku dhawaaqaan hal mar bay isla islaameen. Haddii laakiin midkood horgaadhay dee kaasaa hor islaamka kalena waa ka dambeeyey. Walmaciyatu biaakhiri lafdi saasuu ku yidhi haddaba. Marka maxaa meesha ku soo haray? Low aslamaa macan daama nikaax, in aslama axaduhumaa qabla alaakhar walaxiqahu alaakharu qabla intihaa'i alciddana daama nikaax, labadaa jeerba daama nikaax. Markas saddexaadna haddii ninkuu soo islaamay gabadhiina ahlu kitaab ay tahay xalaal ah, iyadana daama nikaax. Wuxuu ku yidhi haddaba waxaysu adamnaa, markii aynu daa'imino oo aynu dayno nikaaxii, waa saddexdii xaalaad, saddexdaa aynu hadda sheegnay, laa taduru dhib keeni mayso muqaaranatu alcaqdi, guurintoodii hore in ay la xidhiidhay oo waxa weeyaan dhacday limufsidin ay muqaarin la ahayd, inay la xidhiidhay wax markaa nikaaxa diido fasahaadiya. Waxaa mufsidka ahoo huwa zaa'ilun cinda alislaam, markan ay islaameen aan jirin, wa kaanat ay tahayna bixaysu meel taxilu lahu laana, iminka ay xalaal u tahay, sidan ay hadda tahayna ay tahay xaalad ay labadoodani isguursan karaan. Saddexdaa qodob baad eegeysa. Maarata hadduu mufsidku haddaan u dejirin inaba daayo, hadduu mufsid jiray labadaa xaalad u eegeysa. Markii ay isguursanayeen mufsid baa jiray, guurkoodaba diidan, sida ninkan inuu afar qabay oo kale oo tanna uu shan kaga dhigay, amaba se in walaasheed qabay ama abaryarteed qabay ama eedadeed qabay. Almuhim waxyaalihii da nikaaxa fasaadin jiray aad soo taqaanay wax ka mid ah ayaa markay isguursanayeen jiray labadan gaalada ah. Markay laakiin soo islaameen wixii ma jiro, sidooda kalena xalaal bay isugu yihiin. Dhibaato ma laha in markii ay isguursanayeen guurkoodaasi uu mufsid jiray ama weli la'aan ah, xataa shuruudihii nikaaxa iyo wixii lamidka ah, waxaasoo dhan eegi mayno. Iyagu ma aaminsanaayeen guurun baynu eegi, waxaanu guur yahay ma aaminsanaayeen. Hadday iyagu waxaan guur u aaminsanaayeen, waxaan hadday iyagu guur u aaminsanaayeen, inagu waynu aqbalaynaa, waa socodsiinaynaa. Saan arki doona xataa haddii uu dhaco oo uu xoog ku qaato gabadha, uu la baxsado, oo iyagu ay markaa guur u yaqaanaan, ninku gabadhii uu la baxsado, saasay ugu xalaalowday oo uu ku qabaa. Haddii ay xataa qaabka noocaasa u dhacday oo iyagu waxay guur u yaqaanaan uu ahaa, markay soo islaamaan eegi mayno, ma weligeedii baa kuu guuriyey, ma maaragtay wuxuu yidhi zawajtuka buu yidhi, ma mallaktuka buu yidhi, ma wahabtuka, ma bictuka, ya miyuu kuu soo dhiibay uunoo lafdiba, waxaa ma eegayno. Shuruudihii iyo siiqooyinkii iyo hawlihii aynu inagu eegan jirnay ma eegayno. Mufsidkaa waxaynu eegnaa imika ma qaa'imba, ma imika qaa'im ma aha. Imika inay isguursadaan xalaal ma isugu ahaan, hadday imika isguursan lahaayeen ma isu bannayn lahayn? Haa, waa isu bannayn lahayn, waa isguursan karaan. Wa in baqiya almufsidu, haddii laakiin mufsidkii uu baaqi yahay, mufsidkii baa baaqiya, dee maalan maxramkiisi baa ahay, gabadh maxramkiisii uu guursaday, markay soo islaamaan dee walaalnimadii meesha ka bixi mayso, waa walaashi, majuusi buu ahaa, iyaduna majuusiyad, waa isguursadeen iyagoo walaalaa, way soo islaameen, dee walaalnimadii meesha ka bixi mayso, falaa nikaaxa, halkaa guur ma yaallo. Mufsidkii hadduu baaqi yahay guur ma jiro.
Haddaba fa yuqaru waa loo daynayaa calaa nikaaxin bilaa weliyin wa shuhuudin, nikaax bilaa weli iyo bilaa markhaatiya ah, sida kaa la baxsay aynu sheegnay oo kale. Wa fii ciddatin hiya munqadiyatun cinda alislaam, haddii gabadhoo ciddo ku jirtay uu guursaday oo laakiin markay soo islaamayaan ciddadii aanay jirin oo ciddadii ay goor hore dhammaatay, markaan ay soo islaamayaan ciddadii ku jirin, waa laysu daynayaa. Wa mu'aqatin, hadduu nikaax mu'aqato sidii mutcadoo kale ah, bil ah ama maaragtay sanad ah buu guursaday, in ictaqaduuhu mu'abadan, hadday u aaminsan yihiin inuu abadi yahay oo inuu dhammaanayo aanay aaminsanayn waa caadi. Lakin hadday og aaminsan inuu muddadaa ku dhammaanayo, muddadaa ku eg yahay, dee markaa caqiidadan u raacaynayo nikaaxii markaa mu'aqadka ah dee ma soconayo innaga shareecadeeni, mu'abadna iyagiiba ma aaminsana, markaa kaas isagu baatil buu noqonaya. Wakadaa waxaa taa lamida low qaarana alislaama ciddatu shubhatin cala almadhabi laa nikaaxu maxramin, haddii islaamnimada ay la xidhiidho markay soo islaamayeen waxaa jirtay ciddo shubhay gabadhu ku jirtay, laakiin waa ciddo shubho dib ka timide aan nikaaxa la soo bilaabin. Soo arki maysid cala almadhabi madhabku siduu yahay. Oo waa maxay halkani? Dee gabadha si caadi u guursaday, ciddo kumay jirin, kadib baa wadcu shubha ku dhacay, deetana wadcu shubhihii ciddadiisii oo aan dhammaan bay soo islaameen. Iminka dee gabadhan lama guursan karo oo cidda maarata cidday ku jirtaa oo hadda in la guursado lama ogol, laakiin waxaynu ka eegaynaa halkan baa la yidhi inay iminka isguursan karaantii dhinac baanay ka jabnaynoo ciddadan shubhadu nikaaxa muslimkaba markay ku soo darido oo dib ay kaga timaado ma buriso, ciddo dhamaysata yar sugun baa la yidhaahda. Nikaaxa muslimkuna nikaaxan gaaladu dee wuu ka fudud yahayo wax badan oo aan muslimkii nikaaxiisa lagu socodsiinayn baaba gaalada loo socodsiinay. Markaa taa aan nikaaxii muslimkaba burinayni nikaaxii gaaladana burin maysa cala almadhabi. Muqaabilmadhabku wuxuu ka eegayaa, wuxuu leeyahay qeydkii aynu soo dhiganay ee iminka xalaal ma isu yihiin, iminka ma isguursan karaanti, halkaasaynu daabit ka dhignay buu leeyahay. Labadanna iminka isma guursan karaan. Marka mar hadday sidaa tahay qowl markaa odhanaya ama wejhi odhanaya laysuma daynayo ayay markaa sheegayaan dariiqaas. Laa nikaaxu maxramin, nin maxramkiisii qabay dayn mayno, walaashii buu qabay ama wax noocaas u dayn mayno, da waan kala eryeyna waan kala kaxaynayna oo dee qaydkiibuu ku baxay ba isagu. Walow aslama hadduu soo islaamay uma axrama uu markaa xarmaday, xaj baabu xidhay, uma aslamat kii wahuwa muxrimun isagoo xarman iyay soo islaamtay iyadiina, uqira cala almadhab, sida madhabkiiya waa la daynayaa. Kana maxaa loo daayey? Ila nimanka ma guursan karee. Isagana waxaa loo daayey de ixraamku nikaaxii muslimkaba markuu ku soo dariyo ma buriyo, waxna waa wax taari ah weeyaanoo dib ka yimid, markaa mushkilad ma lahaba. Qolada kalena xagga hadda soo sheegnay bay eegayaan. Walow nakaxa xuratan wa amatan, gabadh xor iyo gabadh addoona hadduu isla guursaday ama isku mara guursaday ama ha kala horreeyaan, wa aslamuu markaasay soo wada islaameen saddexdoodiiba, isagii iyo labadiiba, tacayanat ilxuratu gabadhii xorta ahaydunbaa halkaa uu qabayaayo caynoobaysa, wandafacat ilamatu meesha waxaa bannaynaysa oo ka boodaysa tii addoontahayd cala almadhabi sida madhabku yahay. Xuradii da iyada wax nikaaxeedii diidaa meeshan ma yaallo. Gabadhii addoonta ahayd dee qeyd baa meeshan ay ku baxaysaayoo nikaaxeedu wuxuu ku bannaanaa inaan gabadh xorhi jirin. Iminkana gabadh xora ayaa la kulantay, soo gabadh xora qaba addoon ma guursan karo, marka iyada nikaaxeedii meesha uu ka baxaya. Calalmadhabi qolaa waxay leeyihiin istidaamada waynagii ku ogolayn aljamcu bayna alamati waalxura, xagga istidaamada waynu ka ogolayn. Marka halkana waa istidaame dee ha la ogola, laakiin waxaa la yidhi waxa weeye haddii dumarku marka iyo ninku markay isla soo islaamaan ma eegno guurku kala horrayntii. Iminka waxba laga yaabaa inuu ninkani guursaday xurada ay horreysay, addoontuna ay dambeysay. Marka maanic baa jiray markuu guursanayey, maanicii oo baaqi aanay soo islaameen. De halkaas markaa waxa weeyaan ibtidaa'an iyo wadawaamanba maanici wuu jiray, halkaasi markaa taas ku baxaysa. Haddaynu ka soo qaadnay inay addoontu horreysay xuraduna ay dambeysay, markuu amada guursanayana maalan shuruuddii ay u dhamaystiradoo muusirba aanu ahayn, taa lafteedana waxaa la yidhi ankixada gaaladu siday u kala horreeyeen lama eego. Way noo iman doontaa insha fasalka dambe. Hadduu 10 dumar isagoo qabo soo islaamo, ma odhanayno afartii hore unbaa laguu daynayaa, inta kale waa baatil lama odhanaye. Waxa laga soo qaadaya wuxuu imika wada guursaday.
Markaa labadanna wuxuu iminka wada guursaday baynu ka soo qaadaynaa, taqadumka iyo ta'ahurka lama eego. Saa daraaddeed indafacat ilamatu cala almadhabi wa nikaaxu lkufaari halkaa ku joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Caalimkii baa qayimulxamaama buu yiri, waa xaggii kafaa'adii buu ka hadlay. Nin caalima oo haddana dee suulihii ka shaqaynayo oo muxuu ahaye lacagta ururinaya, kaa markaa xukunkiisu xaggii kafaa'ada muxuu noqonaya? Dee taasoo nagii soo sheegnay, walaa yuqaabalu bacdu alkhisaali bibacdin, miyaynaan soo odhan? Hal mid hadduu kaga hooseeyo waa khalaas wey. Qofkii diyaaradda kursigeeda ku dul tukaday wuu soo celinayaa salaadii. Waxa dhacda masale muhiimahoo dadkan xajka tegaya, cumrada tegaya iyo bay ku dhacdaa inta badan. Diyaaraddii baa waxay soo kacaysaa salaaddii fajar ka hor. Salaaddii waxay markaa qofkii ugu imanaysaa isagoo diyaaraddii saaran. Marka marar fara badan diyaaradahan koob kooban inuu qofkii intuu tago meel yaroo bannaan uu helo oo qibladiina uu garto oo uu markaa sidaa salaaddii oo dhammaystiran u tukadaa ma suurowdo. Hadday saasi suuroobayso taasaa waajiba, salaaddaa la soo celina maayo, dee salaad sideedii u dhammaystiran bay noqonaysaa. Haddii laakiin ay taasi suuroobi weyso, qofkii inuu kursigiisii ku tukado ay noqoto oo fadhi uu ku tukado, waa cudurdaar naadira. Waxaanu la mid noqonayaa kii qiblada u jeedsan kari waayey, xanuun iyo wax la mid maarata u diiday. Kaasina waxa weyan culammadu waxa ay leeyihiin horta dee salaaddii waktigeeda ka saari maaye, lixurmati alwaqti, xurmatulwaqti isagoo eegaya ayuu sidaa hadda u awooday u tukanaya oo salaadda waqtigeedii ka saari maayo. Hase ahaatee markii markaa waxa weeyaan cudurdaarkii meesha ka baxo, salaaddii inuu saani u tukado uu awoodo, waa inuu salaaddii soo celiyo oo salaaddii si dhammaystiran uu u tukado. Saas ayaa markaa waxa weeyaan Imaam Shaafici raximah llahu tacala madhabkiisu uu noqonayaa, waana madhabka ixtiyaadka ku dhisan ee qofkii markaa waxa weeyaan labadii dhinacba uu ka badbaadayo. Haddii waktiga in la meesha shuruuddii iyo arkaantii, ma shardigii salaadaynu ilaalinaa mise arkaantii baynu ilaalinaa? Qaar waxay ku odhanayaan dee meena halkaa hore baa lagu tukanaya, fattaqu llaha ma statactum buu Ilaahay yidhi. Qofkani wuxuu awooday inuu halkaasuun ku tukado, sidaa u tukado, maxaad wax kale ugu waajibinaysaa? Dee ka war miyaan la odhan karin Ilaahay fattaqullaha ma statactum buu yidhi, qofkani iminka sidii Ilaahay u amray uma tukan karee, ha iska hadhow ha qalleeyo. Wuxuu awoodaa intuu iska daayo inuu hadhow qalleeyo. Ilaan meeshan maxaa tacaarud ka jiraa? Shardigii salaada ee waktiga ahaa iyo arkaanteedii ayaa tacaaruday, iyo xataa shardigii istiqbaalka laftiisa. Marka inuu shardigii istiqbaalka ka tago oo arkaantii ka tago ya iyo inuu shardigii waktiga ka taga, de waxaaba sahlanayd in shardigii waktigoo keliya laga tago. Ila hurdaba waa looga tegi jiray shardiga waktiga, oo nisyaan baa looga tegi jiray, hadhow unbaa la tukan jiray. Marka labada dhinaca kaleaba ka xoog badnaan lahayd, laakiin waxa weeye si aad labadiiba uga badbaado waktigiina ilaaliyo iska tuko. Haddii markaa qoladaas waxa weeyaan waajibka uu taa ahaa waad ka soo baxda, hadhow markii aad meeshii kala timaadana eed salaaddii awoodana iyadoo qalla ah iska tuka iyadana. Haddii markaa waajibku uu tan ahaana iyadana dee waadigaasoo waad ka soo baxday. Masaa'ishii markaa icaadatu salaadka ayay masaladu ka mid noqonaysaa, laakiin dad badani kuma baraarugsana. Markaas qalinbaasal lagu soo qoray aadna loo arki maayo. Wuxuu leeyahay caalimka markaynu caalimka lema xaggii diinta iyo xaggii maarata caafimaadkii iyo engineeringkii wixii lamidka ahaa miyay soo gelayaan? Baciid maaha inay dee soo galaan kafaa'ada si guud, ilan wa inaga shaqadiiba way soo gelaysaa, shaqadii bay kuwana ka mid yihiin. Ninkii dhakhtarka ahaa dee shaqadiisii baa shariif, iyagu xaggii xiraftay gelayaan, xaggii xirafta iyo taasay markaa iyaguna de markaa xirfadihii way kala sarsareeyaanoo iyaguna waa soo gelayaan. Haddii aan gabadh ku meheriyo weli la'aan anigoo madhab kale qalidanaya, ma ku dembaabayaa? Dee haddaanad aaminsanayn laga rajaxan yahay kuma dembaabaysid.
Oo ama aanad waxba de ku kala rajaxnayn oo adigu aad markaa madhabka Abu Xaniifa un iska qaadatay, kuma dambaabaysid. Meede taasi ma noqonayso. Qofku de saa doonaan kulma yeelaya maaha. Xaydha jecli beer, maxay odhan jireen? Beerka jecli, xaydha jecli miyuu ahaa? Waxaasi dee ma shaqeynaya. Kolba kii markaa ii fududaadaan raacaya, taasi hawa raac bay noqonaysaa. Laakiin haddii masalada adigu aan ka ahayn kolba kii fududaynaya ku raac, aad masaladan ama maarata madhabta xanafiga aad haysatay ood ku guursatay, dee dembi kuma jirtid. Nikaaxaa ma laguu daynaya mise laguuma daynaya hadalka jooga. Haddaad qaadi shaaficiga isugu tagto, dee qaadigii shaafici kaa kala diraya, laakiin mid xanafiya ku horee. Waayo shaaficigii wuxuu ku leeyahay haddii xanafi qaadigii xanafiga uu soo xukumo, qaadigii shaaficiga xataa way ka xidhmaysa, albaabku ka xidhmaya. Ilan alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, xaakim kalaa soo xukumay, waa mujtahid, khalaas wey. Gabadha aan meheriyey walaalkeed inuu bixiyo wuu diiday. Marka yani arrintu waa arrin dhacday miyuu ujeeda? Gabadha aan meheriyey buu yidhi, yani waa hawsha waa taagan tahay. Marka arrintaa waad ku qaldan tahay sida muuqata. Adigu markaa de kaamay ahayn madhabkii malaha xanafige, maadaama uu ninkani diiday unbaas tiri Abu Xaniifa waa u raac. Marka inaad saas samaysa may ahayn, inaad de maxkamad geyso ayaa markaa waajibku u ahaa. Marka arrintaa dib baad ka sixi insha Allah. Nin masale aan la weydiin in waaqicaadka hay weydiin, yani arrin dhacdo oo ku haysata hay weydiin ilaa de waxa weeye atraafteedii iyo waxeedii iyo, laakiin si guud masalo hadday saa iyo saasi dhacdo. Laakiin markay arrintii waaqica mucayana tahay in gaar loo diraaseeyo oo dhinacyadeedo dhan laga eego oo se u dhacday la eego ayaa de waxa weeyaan ay u baahan tahay. Low watica shubhatan yaqtadi ataxriim bilmusaaharati su'aal yani wad'u shubhuhu taxriim buu keensadaa, maxramiyadda ma keensa. Taasa la fahmi waaya miyaa? Gabadhii uu ninkani wadu shubha ugu tegey hooyadeed xaaraan bay ka noqonaysaa oo sodohoo kale u noqonaysa, laakiin maxram uma noqonayso oo lama khalwoon karo oo maaragtay way ka xijaabanaysaa baan ujeeda. Xaaraanna way ka tahay, waanay ka xijaabanaysaa. Maxramnimadu dee waa inaan maaragtay la kala xijaabanin oo laysla khalwoon karo, laysla safri karo ilaa aakhirihi. Markaa xaaraan way ka noqonaysaa, laakiin maxram uma noqonayso. Saas weeyaan xukunka. Ninku hadduu xaaskiisa ku dhaho ilaah iyo rasuul malihid, walciyaadu billaah, muxuu noqonayaa xukunkiisa? Aanu garan maayo. Alla hadduu gaaloobaya ilahay rasuulkiisa, ilahay rasuul malihid muxuu ula jeedaa? Yani ilahay rasuul ma caabudaysid miyuu ula jeedaa? Ayuuna iyada takfiirinay miyuu ka wadaa? Mise mama lihid buu leeyahay oo wuu jaxdinaya? Ya markaa bilaa kitaab baa tahay maxay ka wadaa? Ma kuma dhaqmaysid bay ujeedaan ka udhe. Ya waxaa de maarata ciyaalo suuqu kelmado badan oy sameeyeen baa jira. Markaa kelmaddaa bal macnaha ay faa'iideynayso waa in la eego iyo waxa loo isticmaalo. Haddii isticmaalkii uu markaa jaxdi ka soo baxo ninkani inuu ugala jeedo yani ama ilaahay inuu maaragtay waxa weeyaan uu dee ku dheeldheelayo ama ku ciyaarayo ama uu dafirayaba, dee gaalnimay noqonaysa. Hadduu ula jeedo adigu yani qof ilaah iyo rasuul aaminsan ma tihid, ujeeddada iyada waxay maarata ula jeeda hadday sidaa tahayna dee waa arrin iyaduna khatarteeda la waa de gaalaysiin iyadii uu gaalaysiinayo, laakiin miduu isagu ku gaaloobayo ma aha, laakiin waa dembi weyn oo dee maarata ilaa xaara caleyh waa kii xadiidku ahaa. Gabadh aan muslim ahayn haddaan soo islaamiyo si qarsoon ma u guursan karaa, maadaama uu aabbaheed nin muslim ah inay guursato uusan ogolay? Dee aabbaheed weliba uma aha. Adiga iyo aabbaheed ugee ku yiri, qaadigan ugee, waa soo islaamto oday gaala dhalay un dhe, khalaas. Walaal muslina malaada mee walaal muslina la meli isagaa kuu beerinay. Odaygu hadduu dhinac waxba yaanu ogaan, waa saaxiibka hadday doontaa ku tiraahdo, hadday maarata ka baqanayso. Asxaab ila waa saaxiibada zawjada, saaxiiba waa la yidhaha soo ma? Lam yattakhid saaxibatan walaa walada. Marka waxa weeye odayga si loogu xeeladaysta la waayi maayo, welina uma aha, weligeeduna waa waxa weeye qaadiga weeye haddii aanay awliye kale lahayn. Baycu lkaafir almusxaf walmuslim qowlaan hal kaana fi kila almas'alatayn.
Musxafka iyo muslimkaba in gaalka laga iibiyo miyaa khilaafku ku jiray? Haa, waa ku jiray de, wuu ku jiray, laakiin looma dhiibaya baa la. Nacam. Hal yajuuzu baycu labani mar'a, gabadha caanaheeda in la iibiyo litir litir inta loo xidho, haddii wax iib gala la helo, wax iib gaadhaya haddii la helo waa la iibin karaa. Madhabkeenu inaga siduu yahay iyo jumhuurkuba, xanafiyadun baa diiday oo tiri lama iibin karo, laakiin jumhuurku waa la iibin karaa bay yidhaahdeen. Laakiin de waa in ciddii cabtay iyo hawshan waa in laga warhay, dee radaaci baa ku tacalluqaya, axkaamtii radaaca ku tacalluqaysa. Markaa waa in halkii ay caanihii mareen de waa in laga warhayo. Qoladana beycii bay soo muraajiciyeen, markaa asilay beycii ka keeneen. Ya waa fiican tahay in lasoo muraajiciya, laakiin de malaha waktiga ay nagu yar cidhiidhiya. Yasixu baycu lmakiili wasnan wa caksuhu, ma almuraadu bilcagsi? Almuraadu bilcagsi baycu lmawsuuni kaylan, baycu lmakiili wasnan baa bannaan soo maha, baycu lmawsuuni kaylanna iyaduna way bannaan tahay, laakiin waa xaggii de waa salamkii, xaggii ribadii oo kale dee ma noqonayso. Markii baaburibaa la joogo mutamaathilaynkii mawsuunkiina wasni baa lagu iibin, muxuu ahaayey makiilkiina kaylun baa lagu iibin. Walow ictarafa azawju bifisqi shaahid walam yusami laha mahran min qablu fahal ish bacaa alayhi, fahal yajibu calayhi almahru? Yani wuxuu qiray shaahidku inuu faasiq ahaa, gabadhana meher looma magacaabinoo yani mufawado bay ahayd, meher miyuu ku waajibaya iyada? De haa, haddii uu maaragtay waxa weeyaan, haddii aynu nidhaahno haddii uu la aqal galay oo uu dhacay muxuu ahay dukhuul uu dhacay, meherkii wuu ku waajibaya. Waxaa waajibaya mahrulmithli baa waajibaya doonta mufawadada wixii waajibaya. Marka axkaamtii mufawadada un baynu ku socodsiinaynaa, xaaladdii ay wax u waajibayeen way u waajibaysaa. Haddii laakiin qabla dukhuul ay tahay, meherna aan la magacaabin, waxba aan la magacaabin, mufawado ay ahayd, fardina aanu dhicin, dee nin markaa furay unbuu noqonayaayo mutcadii ayuunbay yeelanaysa. Low ictarafat ilmar'atu bifisqi shaahid fahal yabtulu mahru laqali min mahri lmithli? Gabadhii baa qiratay inuu shaahidku faasiq ahaa. Marka waxaad ujeedaa baan umalaynayaa waxaynu sheegnay yani musamihii bay leedahay haddii aanu mahrulmithli ka badnayn baynu nidhi. Walaa intii baad doonaysa markaad su'aal ka keento, wixii mahrulmithli ka badan inay mutaalabayso xaquma leh, ilan iyadu waxay qirsan tahay ninkan inay mahrulmithli keliya ku leedahay. Marka hadduu musamuhu ka badan yahay, iyadu intay maarata dacwooto ma odhan karto musamihii oo dhammaystiran haysiiyo, waayo iyadaaba leh ninkan waxaan ku leeyahay keliya mahrulmithli. Saas weeyaan, intaasun baa markaa ujeeda. Marka haddaad halkaa haddaad fahmaysa saas unbaa macnaheedu ahaa. Mas'ala wasamaacu dacwa aakhiri maa xukmi lam yucطiha mahran min qabl. Malaa wuxuu ujeedaa masaladii weliyeenka ee aynu nidhi hadday mid u qirto oy tiraa kanaa horreeyey, kaasaa maaragtay dee waxa weeyaan nikaaxiisa la sugaya. Hadday haddana kii kale tiraahdo, intuu kii kalena uu yidhahdo aniga ha ii dhaaratay dhaaran weydo, ama ay dee tiraahdo isagaa horreeyey haddana oo inagii nidhi isaga la raacin maayo, laakiin mahrulmithli ayay markaa dee bixinaysa. Marka wuxuu leeyahay haddii aanu isagu mehersiinin ka waran, khasab maaha inuu mehersiiyo, iyada waxaa ugu waajibaya mahrulmithli baa ugu waajibaya, isaguna meherkii uu de ku guursaday isagaa sheegi, taqaasi baa markaa dhici doona, wixii markaa isgoosta in markaa dee laysku turo, wixii kalena la siiyo. Wain ankarat xullifat wain abat itaxliifa fama alxukm. De waxay inkirtay iyo masaladu halkay ku jirtay iyo wixii o dhan soo sheeg. Wain ankarat xullifatu maxaa laga garan? Hadday diiddo waa la dhaarinaya, hadday dhaaran weydana maxaa ka dhalanaya? Hadday dhaaran weydo waxaa ka dhalanaya de wixii ka dhalan jiray qof kastoo dhaar lagu yeesho dhaaran waaya, ka kalaa loo gudbay, ka kalaa dhaaranaya, ka kalaa markaa loo xukumaya. Laakiin haddana de imika masaladii waxay ka hadlaysaba garan mayno.
Ka waran kitaabka Alfiqh cala almadaahib alarbaca liljaziiri? Kolley waa iska maraajicda mucaasirkaa iska fiican loo maaragtay noqon karo, laakiin dee haddana in masaajisha lala hubiyo ayaa loo baahanya. Markii Saynab soo islaamtay iyo markii la celiyey, hadday muddo ciddo ka badan u dhaxaysay, sidee isku noqdeen loogu xidhaa isku noqodka? Sidee isku noqodka loogu xidhaa isku noqod? Yani sidee isugu noqday baad u jeedaa? Yani Xudaybiya ayaa la xarimay sanadii sideedna uu soo islaamay, 2 sanaa u dhaxaysay markii la taxriimka uu dhacay, saasaad ujeedo. Haddana waa tan waa la isku celiyey la yidhi. Hay, laakiin waxaa la isku haystaa ma binikaaxin jadiid baa la isugu celiyey mise binikaaxi alawal? Qolaale binikaaxi alawal, riwaayaadka qaar saasay leeyihiin, riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin meena binikaaxin jadiid. Fuqahaduna xaggii markii riwaayaadku iskhilaafeen xaggii qiyaaskay eegayaan, marka waxay leeyihiin suuragal ma aha gabadh rag kala guursan karaysay in la yidhaahdo kan uun haddana waxa weeyaan ku noqo iyadoo raggii kale xalaal noqotay. In lam yuslim الزawj الآخر فانتهت العدة حصلت الفرقة من البداية، ما الفرق؟ قلنا حصلت الفرقة الآن، قلنا حصلت. Yani maxaynu u leenahay furqadu waxay dhacaysaa ama fasakhaadu markii uu midkood soo islaamay? Maxaynu odhan lanaa imikay dhacaysaa? Haddaynu odhan imikay dhacaysaa, ciddo cusub inay gashay noqonaysa. Haddaynu idhaahno imikay furqadu dhacday, inay imika ciddo cusub bilowdo ayay noqonaysaa. Maxay markaa u ciddo tirsan? Wax macnoo imika u ciddo tirsataa ma jirtee, ciddadaa u dhammaatay unbaa u dhammaatay, furqaduna halkaa hore ayay noqonaysay. Markaa taasaa markaa ka soo baxaysa. Wallaahu aclam.